Daawadayaal, muuqaalkaad wada arkaysaan waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu xanuunsanayay muddo 17 sanno ah. Ma kaco oo ma hadlo, waxaana lagu magacaaba Ayaale Xasan Cismaan. Waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Gabiley. Qoyska uu kasoo jeedaa waa qoys danyara, ma awoodaa waxay xaaladiisa caafimaad kula tacaalaan oo ay cisbitaalada ku geeyaan. Waxay la daaladhacayaan nolol maalmeedkooda qoys. Cisbitaalada dalku waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, xaaladiisa caafimaadna ay tahay sidan. Khadiijo Ducaale Fure oo ah hooyada dhashay ayaa ummadda muslimkaa cod naxariis leh kaga codsanaysa inay soo caawiyaan.
Ayaanla Xasan Cismaan yaa la yidhaahaa. Dadka miyiga ee maanta xoola dhaqatadaanu ahay 20 sanuu jiray. Dabadeed horta 7 sano isagoo jiraa la helay, laynama hele. 7-daa sano isagoo jira kolkii la helay, aabihii wuu dhintay. Iminka maanta waa 20 jir, 20 jir weeye. Miyigaasaanu nahay, sidaan ugu dulgodnaa, waxna ma cuno, waxna ma quudo. Waxa weeyaan hooy, muslimiintu meelahay joogtaba inay maanta igu caawiso inankaa yaan ka codsaday muslimiintu iyo wixii muslinaba. Dhakhtaradu waxay yidhahaan waxba kama qaban karayno, sida dhakhtarada dibadda. Waxaan maantaan ku geeyo oyaan muslimiinta meel walba ha joogaan ayaan ka codsanaya. Waanu marinay meel walba, adduun yaroon lahayn waan ku wadwadnay. Intaa aabihii dhintayna waxaan ku kaca iyo waxaan ku qabtayna waan waayay. Igu soo caawiyaan ummadda muslimiintu, inay ilmaha igu soo caawiyaan oy waxaan wax u siiya ay siiyaan oy maanta igu soo caawiyaan baan ka codsanaya muslimiinta.
Walaalka muslimka ahow, walaal soo caawi. Walaasha muslimka ahey, walaal soo caawi si Alla subxaana watacaala kugu gargaaro. Walaal, ma doonaysaa inuu Alla kaa farxiyo? Walaal, soo caawi walaalkaa. Ma doonaysaa inuu Alla subxaana watacaala cimri dharar ku siiyo? Walaal, soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla farxad ku siiyo? Walaal, soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla subxaana watacaala awlaad ku siiyo? Walaal, soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla caafimaad ku siiyo? Walaal, soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla ajar iyo xasanaad ku siiyo? Walaal, soo caawi walaalkaaga buka ee aan haysanin caafimaadka. Walaal, soo caawi walaalkaaga la ilan xanuunka si Alla subxaana watacaala kugu gargaaro. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas.